Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkaad iga daawanaysa waa Khaalid Albadriyi. Kusoo dhowow wararkii caalamka iyo caawa. Wararka caalamkeena soo gaadhaya qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii dilka loo geystay ama waxaan ku geeriyooday shilkii diyaaradda helikobtarka ee Iiraan, Ibrahim Raisi, baa waxaa lasoo shaacinayaa ama si cad loo shaaciyay dhimashadiisa iyo weliba iyadoo lasoo bandhigay meydkiisa iyo diyaaraddii halkay ku burburtay. Wararkeena inta ku guda jirno, xarakada dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka mujaahidiinta Xamaas ahna waxaan ku cidda keliya muslimiinta maanta u dhimanaysa xorriyadda muslimiinta oo Yuhuudda ama sahnuuniyadda cashar ugu dhigay maanta deegaanada Jabaaliya iyo Rafax, Baytulaaxiya, dhammaan magaalada Qasa. Wararkaas iyo warar kaleba waan soo gaarsiin doonaa, kusoo dhawaada daawade. Aan ku bilaabana qodobkeena koobaad ee madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi ayaa maanta waxaa si cad loo shaaciyey dhimashadiisii oo uu ku geeriyooday shirkii diyaaradii helikobtarka ahayd ee siday, isagoo kasoo laabtay wadankaasi Azerbaijan, isagoo halkaasi kasoo saxeexay ama kasoo mashaariic kasoo fuliyey biyo ah oo dhaamam iyo waxaas lagu dhisaayo. Qof waliba tiisu maalin bay tagtaaye, waxay ahayd maanta mid ay tiisii tagtay. Wax fara badanoo uu gaalada iyo waxaan ku nimankaas Yuhuudda ah kaga ilmeysiiyey maanta dhoolaha ayay ka eeganayaan. Wadankaasna waxaa laga dhawaaqay baroordiiq, ayaamihii baroordiiqda. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa xukuumadda cusub yaa soo dhisi doona, yaa ka dambeyn doona. Ee ninka saxiixa leh ee wadaadkaas dalkaas oo taliya Ayatullahi Khamenei ayaa saxiixa yeelan doona. 50 cisho ayaa la rabaa in lagu soo dhiso waxaan ku dhahay xukuumad cusub. Xukuumaddaas golaha wasiirada ee dalkaasi Iiraan hadda waxaa u socda shirar googoosa ilaa maanta ilaa caawa, shirarku laguma kala bixin. Halkaas xiisad baa ka cakiran. Dhankan kale ee Xamaas, maanta Xamaas iyo Israa'iil waxaa dhex maray dagaal aad u xoogan. Dagaalkaas wuxuu ku dhex maray xaggan Rafax iyo marinkan Rafax. Guutooyin fara badan oo ilaa iyo 10 guuto oo ka mid ah ciidamada Israa'iil baa la keenay, iyadoo lagu rabay inay xoog ku galaan. Dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka goboleedoonka ee xarakada Xamaas ayaa waxay u saamixi waayeen ama ay u diideen waxaan kule inay soo galaan marinka Rafax dariiqo kasta ay ugu doonayeen. Waxa ay kala hortageen qoryaha loo yaqaano Yaasiin iyo waxaan ku dhahayay qoryahooda AK-47-ka, BKM-ka iyo wixii u raacayay. Mujaahidiinta Ilaahay subxaana watacaala jira ilaahay garabkooda taagan yahay way u suurtageli weyday in ay agtooda maraan iyo inay u dhowaadaan toona. Waxaa laga gubay, sida ay sheegayeen mujaahidiinta Xamaas ama ay bartooda kusoo daabaceen Telegramka iyo Instagramka, warar sheegaya inay ka gubeen kaarayaal muuqaaladii ay soo daayeen, halka Israa'iil calaancal iyo baroor ay kasoo hadhay leeyihiin ciidamada iyadoo la dhammeynaya ciidamada iyadoo sidaa noqonaysa. Xaggan kale ee Jabaaliya iyo xeradaas halkaas haddii la eego, waxay sheegayaan inay kaga gubeen, kaga soo baxeen dhulka hoostiisa afar kaare, mar wada gubeen, mar saddex gubeen, adigu ilaa dhowr iyo tobaneeyo kaare ayay maanta gubeen. Qoriga Alyaasiin bay la eegteen, Alyaasiin 105. Waxaan kule nimankiis waxay kiciyeen uga dhigeen.